Dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaan, kuna soo dhowaada barnaamijka wax soo saarka oo toddobaadkan idinkaga imaanayo degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan amase aad ku daawan doontaan wax soo saarka beeraha deegaanada hoos yimaada degmada Bulo Burde iyo dhibaatada uu ku hayo webiga Shabeelle ee mara deegaanada hoos yimaada degmada Bulo Burde, iyagoo dadka ay ka cabanayaan goobaha ugu daran ee biyaha ay ka soo fatahayaan, ayna ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiso goobahaasi in biyo xireenno loogu sameeyo.
Waxaan halkaan muxuu ahay ugu hadlaynaa arrimo oo macnaha cabashooyin badan macnaha jiro oo ku saabsan anyax, fatahaad oo soo noqnoqotay. Anyaxa muxuu ahay deegaanka muxuu ahay Buuloburte, tuulooyin badan oo muxuu ahay oo aafeeyey, cid oo muxuu ahay markaasi oo macnaha usoo gurmatayna muxuu ahay ma laha. Fatahaad oo 3 bilood ka bacdi macnaha timaado, iyada waa markii saddexaad. Waatana hadda muxuu ahay biyihii muxuu ahay waa la celceliyoohayo, muxuu ahay beeraha intii oo muxuu ahay dalagii intii badnaa muxuu ahay waa ku tageen. Marka hay'adaha oo iyo injooyada waxaan ku codsanaynaa muxuu ahay arrimahaas inay macnaha wax ka qabtaan. Inkastoo muxuu ahay weli midowga iskaashatooyinka wax la shaqeeyo muxuu ahay oo ah hay'ado macnaha weli aynay jirin. Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa fatahaadaha soo noqnoqday in muxuu ahay horta meel loo muxuu waa la maaray karaa, waa la maaray karaa. Wasaaradda macnaha beeraha ha noqoto muxuu ahay mid oo muxuu ahay qaran ha noqoto, mid muxuu ahay ha noqoto Hirshabeelle ha noqoto, waa la maaray karaa. Maxaa jira webiga muxuu ahay meelo wuxuu leeyahay huda hudahaas haddaa muxuu ahay intuuna webiga macnaha markuu guran yahay muxuu ahay laga shaqeeyo, intaan ka hormaraa muxuu ahay hudooyin oo degmada ka tirsan in laga shaqeeyo lagu talagalay. Markiina macnaha waa laga wareejiyo muxuu ahay degmooyin kale macnaha loo wareejiyey. Marka muxuu ahay fatahaadahan soo noqday oo 3 bilood ka bacdi macnaha dalagii muxuu ahay aafeyna, waxaan muxuu ahay codsanaynaa in macnaha wax nagala qabto. Midda kale muxuu ahay wixii kaloo muxuu ahay ka tegayna muxuu ahay waxaa guddoomiyaashii kaloo muxuu ahay iskaashatooyinka macnaha joogo aa macnaha ka hadli doono. Marka waxaan muxuu ahay ku celinahan ku celinaa arrinta muxuu ahay oo anyaxa. Waxaan maqalnay ina la yidhi muxuu ahay deegaankan muxuu ahay wax oo anyax uu aafiyey malaha. Dukumentiyaal macnaha jirto aan gudbinay. Waxaan haynaa muxuu ahay beerihii macnaha oo cunay aan macnaha aan haynaa sawiradoodii aan macnaha aan haynaa. Marka taasna muxuu ahay iyadan ina wax laga qabto muxuu ahay aan muxuu ahay codsanaynaa. Waxaan hadda meesha joogo waa muxuu ahay bulshadii oo muxuu ahay degmada, waa dadkii muxuu ahay oo deganay muxuu ahay tuuladan la yidhaahda muxuu ahay Jaaboole macnaha oo deganay oo iskaashatooyinka macnaha ku abtiisanay. Marka waxaan codsanaynaa cabashadaynaas macnaha ina wax laga qabto.
Dhibaatooyin badan kadib, fatahaado badan kadib, annaga iyo maamulkeenna isku duuban waxaan ku tashanay, maadaama aan dowlad wax nagu taageerta aanan haynin, dowladna kaalmaynaysa aanan jirin, dowladna soo gurmanaysa aanan jirin, waxaan ku dadaalnoon isku dayna marka inaan tacabkeenna iyo waxeenna annaga qabsanno. Hase ahaatee tii ayada nafteeda waxaa ka hor timid laba arrin. Labada arrin, arrinta koowaadoo ah in anyax aanfeynaayo dalagii uu yimiday. Anyax annaga waxba diyaarada uma haysanno, sun uma haysanno, waxaan u haysanno male. Awalbaba maamulkeennana wax lagu soo kordhinayo loo soo zaa'idinayo ma jirin oo dowladda sooma fiirinaynin. Maxay ahayto shacabkeennana wuuba ka daran yahayba. Tii dalagii waxaa kaloo aafada labaadoo u timid waxay tahay biyo baxa sanad walba soo taagan. Marka biyo baxa sanad walba soo taagan, waxaan u baahnaa lahayn in biyo xireenna la sameeyo, in biyaha sidaysan dalaga nooga waxayna la sameeya, xataa dowladda haddaysan wax kale noo qaban karin. Marka waxaad u moodaa in aan nahay ummad la dayacay, ayada iyo maamul ayaga iyo maamulkoodaba la dayacay, oo aan dowladdaba aanba u tirsanaynba u xisaabnayn, gaar ahaan khaasatan Hirshabeelle, khaasatan degma gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte. Waxaad moodaa in aan nahay degmo la iloobay. Annaga iyo shacabkeenna dhibaatooyin badan ayaa na haysto. Hay'adaha gargaarka si daaregta ah waxba nooguma qabtaan. Maxay ahayto annaga iyo maamulkeennana waa ku macnaha dhibaato weyn ayaa naga haysato.
Marka waxaan idiin leeyahay, anigoo ku hadlaayo magaca iskaashatooyinka ee beeraleyda, anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay dowladda federaalka waa in ay arrinkaasi arrin kale oo ka wanaagsan ku beddeshaa. Waa in Hirshabeelle maxay to ay arrinkaasi tixgelisaa oo ina fiirisaa, codsigeena tixgelisaa. Waxaan leenahay waxa loo qabto ummaddan, waxa loo qabto oo waxa naloo qabto haddii Alla qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu horta waxa mugu ugu horeyda aan baaqu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha stateka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa labada madaxoo meeshaan ugu sarrayso. Annagu waxaan u malaynaynaa inaan degannahay jasiiradan Soomaaliya, aanan ahayn oon Hiiraan ahayn. Annaga Hiiraan wad gobolooyinka oo sideedaba oo laga taliyo, annaga wax naga darano inay jirin aan u malaynayaa. Waxay tahay baabuur nooma soo galo. Baabuurkaynu waa diyaarad kor ka timaado, korna ku baxdo. Haddana wax hay'adahoo samafalhu nooma yimaadiin. Mar labaad mug annaga waxaama isniriba dowladda kamaba tirsinoo jasiirad gooniyaa degantihiin oo Soomaaliba mihidiina isleenaha. Horta annaga waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka dowladda federaalka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay deg deg nooga soo jawaabaan. Annaga dalagii ugu horreeyey oo deyrtii waxa ku tegey dhammaanba anyax, waxaa ku xigsaday deyrtii nafteedii, jiinkana waxaa la tegey biyo. Hadda guga kii la tacbay waa kaas biyu dhex yaallin. Hamba idinka sheegi mayno, indhihiinna ku haysiin. Waxaan idiin sheegaynaa ummaddan waxay u baahan tahay samafal degdega. Waxay tabar ku tacabtay hadda waa ku hortagoo hayaan kuwii u dambeeyey macluul in loogu baa meeshaan ay sanka u saaran tahay. Waxaan idin leeyahay marka madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna soo bixino waddanka ma yimaadin, asagaa indhaha naga qabsadaan qabnaa, asagaan u jeedinaynaa eedda. Ilaa Buulo Burtimuga hore baynu xaduudayna hayda awalaan xirreynay afarta bayle barja albaabku naga saaraay. Ilaahay baa nagu quudi jiray, walax diyaarad lagu keena ku quudanaa. Waxaan kuu sheegay, waxaan arkay nin 3 bilood rama Xamar. Wuxuu yidhi nimaya $100 diyaaradda lagu raacaahe, 70 haastaa, inuu $10 igu dar, 10 kale iga dhaaf, 20 kale in markaana iga dhaaf aan leeyahay. 3 bilood lacagtaas aruurinoo haya. Tabartaasoo ayagoo nahaysaa haddana daad iyo anyax ay dalagii ka imaan jira walba waxa lagu noolaan jira wax beeraha ka yimaadee ayakiina dadka miiraadiin. Hal camba lagama safriyo, hal qudaar lagama safriyo, jid uma furo. Meesha ka daranoo Soomaaliya, Ilaah baan kugu dhaarshaa, samafal la geyn lahaa Buuloburte ka darano ma jirto. Madaxweynayaashu indhahaas u qabsanaa. Marka dadkan cabashadiinna waa idiin gudbiyeen, wax la qabta. Haddaadan hadda aanu bayna xuduud aan deganahane noo sheega, aan dowlad kale u galnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle codsi waxaan u jeedinaynaa oon ka codsanaynaa haddii Alla idmo, wax badan, wax badan, wax badan ayaa fasahaad nagu soo noqotay. Fatahaaddaas oon leenahay haddii Alla idmo dowladda ama kaalma keenaysa ama NGO-yada, kuwa dowladda iyo kuwa shacabkaba kaalma xaggooda laga heli doonaa. Ilaaha kaalma laga helaa. Waxaan jecelnahay in nala soo gurmado, ina biyahan waxaa hadda aan agtaaganahay biyihii waa biyihii dalagii gooyi waaye. Mar kastana saanay ugu soo noqdaan qaybtan qaybo badan oo anyaxii hadda anyaxii oo aanfeeyey oo layidhi anyaxna hadda Buuloburte maba tegin. Anyaxin rag badan uu aanfeeyey oo beerihii ka diray, fatahaad rag badanaa biyaha ka dirtay. Waxaan codsanaynaa in iskaashatooyinka iskaashatada in garab lagu siiyo, loo soo amra, xataa shaqadii loo qaybiyo. Waa run, hadda kor hudahan hod ka mid e waaye hudihii aan qornay ama iskaashatada ay qortay, hod ka mid e waa hal mid leen taagnaa. Hudihii saas aan ku talagelayna markaynu soo dhowaatay qaybtii hudaha ee wax laga qabtay loo lagu talagalay, waabana laga wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey Afgooye iyo Joor iyo meelahaasaa loo wareejiyey. Ma anaga dowladda waxaan ka mid ahayn shacabka oo Soomaaliyaan ka mid ahayn, ma reer Bulburtaan ahayn. Bulburta hadda waxay ku nacday dowladda ma aqaan. Xashi Maxamuuda a ahay kii cumaay madaxweyne, weligiis Bulburta ma imaan, weligiis, weligiis Bulburta ma imaan. Kanna hadda waaba ka daran yahaybo, kan xaniyahaaba lagu dhagan yahay. Ilaa amarkiis wax haysta ma aqaane. Bulburta tabaras ku imaad male.
Marka waxaan jeclaan lahayn in ay nagu tixgeliyaan miidiyahaas, lagu tixgeliyo oo miidiyahaas xagga aan wax ku helno. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Halkan waa beeraha Galmadoobe bari ee tuulada Galmadoobe. Waxaa maanta na soo booqda warbaahinta qaranka. Haddii aan warbixin idinka siiyo beerahan, waxaa ku yaalo, sida aad soo aragteen, yaanyo, barbarooni, qudaarta noocyadeeda kala duwan, yaanyada, basbaaska, liinta, ayu nooc. Waxaa kaloo ku yaala digirta oo sanadkan la tabcay iyo galleyda, masagada iyo sisinta, ayu nooc. Dhibaatooyinka haysto halkan waxaa ka mid ah yaanyada waqtigii hore la gadi jiray $6, $5, maanta waxaa la gadaa 80 senti ama $1. Waxaa ugu wacantaas xirnaanshaha wadooyinka. Waqtigii hore waxaa loo qaadi jiray waqooyiga Soomaaliya loo qaadi jiray, baabuuro xamuul ah imaan jiray halkan oo mooska Galmadoobe qaadi jiray, liinta, yaanyada. Maanta 100-ka xabo liinta ah waa wax $1 ka yar 100-ka xabo liinta ah. Wixii tuuladan ay soo saarto bas ah magaalada ka badan. Wixii tuulooyinka magaalada hoos yimaada ay soo saaraan meel loo qaada ma leh. Intii oo dhan magaalada la isku keenaa, populationka magaaladii oo yar iyo qudaartii oo ka tan badan. Dhibaatooyinka haysta beeraleyda tuuladan taasaa ka mid ah. Midda labaad, biibaxo. Muddo 2 bil ka hor halkan waxaa saameeyey, meeshan aan taaganahay waxay ahayd webiga Shabeelle camal. Biibaxa kusoo fatahday. Hadda tan galeydana ku taal waxaa laga hor joogaa oo laga celcelinaya maantadan oo aan xiraynay kiligan oo lagu magacaabo Kilibaara, oo ah kiliga saameynta ugu weyn u geysta tuuladan beeraheeda. Hadda haddii kiligaas uu soo fagta cawada, waxaan qudaar aad u jeedaan, galeydan, digirtan, masagadan, sisintan, dhammaantood waxaa gali doono oo galaafa doono daadka biyaha webiga Shabeelle, iyaduna ka guuray noqon doontaa. Dhibaatooyinkaas taas ka mid tahay. Haddii kiligaas la xiro, waxaan aaminsanahay tuuladan beeraheeda oo keliya ayaa ku filan Hiiraan oo dhan haddii keligaas la xiro. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, hay'adaha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, haddii keligaas la xiro, bilicda beerahan aad u qurxnaan doontaa, wax soo saarkeedana wuu sii kordhi doonaa, oo biibaxa dambe haddaan laga cabsanaynin qof walba meeshuu doono oo dalaguu rabo ku tabcan insha Allah.
Ka mid ah Goobaha degmada Buulo Burte oo ay dalag ku yaalla hadda dhibaato aad u ballaaran ay ka muuqato, sida ay hadda indhihiina hayaan, dhibaato aad u ballaaranaa ka muuqato. Dhibaatooyinkaasna waxaa ugu horreeyey dhibaatooyinkii anyaxa ayaa ka horreeyey, fatahaadaa ka sii horraysay. Hadda maanta waxaan taagannahay fatahaad. Waxaa fatahaaddaas ayagoo ka soo kabtay oo dalagii ayaxa owlaayo ayaxa looga kala tegey baabi'iyey, dhibaatadeeda ayagoo ay hayso ayaa haddana intii yarta ahayd oo dhulkii ayaxa aafeeyey ay haddana dib mataqaanaa ugu shaqaysteen, iyadoo aan cidna kaalmo aysan ka helin heer federaal, wasaaradda waraabka iyo beeraha heer federaal, heer state Hirshabeelle, xataa maamulka degmada markaan idhaahdo, ayagoo aan wax kaalmo ka helin ayay haddana iskood intay isu abaabuleen ayaa ayaxi kadib waxay garteen bal haddana inay noloshoodii ku dadaalaan. Kadib haddana waxa u yimid wixii yaraayoo dambe fatahaad oo hadda aad u jeediin oo halkan ka muuqato. Waxaan halkaan marka rabnaa inaan ka muujinno cabasho, cabashadaasoo ah inkirmaad ka timid amaba indhaha oo laga qarsaday ilaa heer federaal, ilaa heer gobol, ilaa xataa degmada lafteeda indhaha laga qarsaday in ayaxii aafeeyey degmada Buuloburte agagaarkeeda aafeeyey dalagii ku yiilay aanan waxba laga qabanin ayaa mataqaanaa haddana fatahaad ay dhex taagan yihiin. Ayaa waxaa aan maqalnay amaba noo muuqato in la yidhi gobolka Hiiraan amaba Hirshabeelle guud ahaan kama dhicin aafooyinka anyaxa sida gobollada kale priority loo siiyey oo muhiimad loo siiyey oo wax looga qabtay oo aanfooyinkii ayaxa laga xusay ama diyaar loo yahay hadda in wax laga qabto. Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, waxaa la yidhi ayax sooma marin. War mindhahay dowladda la'dahay federaalka? War Hirshabeelle laftiisu miyuu mataqaanaa ogeyn waxa ka dhacay ayaxii ka dhacay deegaanka Hiiraan ka dhacay, waxa uu dhulka mariyey, ama daaq ha noqoto ama dalag ha noqoto, baabi'intaas aaday u jirtay. Hadda waxaan leenahay ugu dambayn, ummaddan ayaxa ka soo kabatay haddana biyihii ay fara ku hayaan, cid u soo jeeda oo mataqaanaa ama hay'adaha ha noqoto ama maamulada ha noqoto, cid u soo jeedana jirin. War ha loo soo jeesto.
Waxaan 24-ka saac faranagu haya waa biyo.
Beerihii waxaan ka tabcalaanahay waa biyo 24-ka saac saaraan u xirnaa, saaraan u daba joognaa. Saaka ilaa iyo hadda xirmaan haynay, waa u jeedin loorasho iyo carrada meesha la saaray. Waxaan ku saarnay waa gacmo hayno. Marka dalagii la dhagayba intuu bislaano biyi baa imaanayo, waa xamiiro badan oo iska soo dilaacay, waa keliyaal badan. Maadaama oon anagu beerinay aan nahay oon beera moogi anagu meel kale aan shaqo aan ku lahayn, ay beerihiin biyinoo daba taagan yihiin. Dowladda iyo dadka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hadday wax nagala qaban karaan. Waa u jeediin waxaan la tacaalan marnay. Marka ninkii walaal oo wax nagala qaban karo iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay halahan oo rafaad aan marnay aad u jeediin, ninkii walaal ama ninkii oo islaamnimo.
Horta waxaan ugu horeyda aan baaqu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha stateka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waa labada madaxoo meeshaan ugu sarreyso. Annagu waxaan u malaynaynaa inaan degannahay jasiiradan Soomaaliya aanan ahayn oon Hiiraan ahayn. Annaga Hiiraan wad gobolooyinka oo sideedaba oo laga taliyo, annaga wax naga darano inay jirin aan u malaynayaa. Waxay tahay baabuur nooma soo galo. Baabuurkaynu waa diyaarad kor ka timaado, korna ku baxdo. Haddana wax hay'adahoo samafalhu nooma yimaadiin. Mar labaad mug waxaan annaga waxaama isniriba dowladda kamaba tirsanoo jasiirad gooniyaa degantihiin oo Soomaaliba mihidiina isleenaha. Horta annaga waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka dowladda federaalka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay deg deg nooga soo jawaabaan. Annaga dalagii ugu horreeyey oo deyrtii waxa ku tegey dhammaanba anyax, waxaa ku xigsaday deyrtii nafteedii, jiinkana waxaa la tegey biyo. Hadda guga kii la tacbay waa kaas biyu dhex yaallin. Hamba idinka sheegi mayno, indhihiinna ku haysiin. Waxaan idiin sheegaynaa ummaddan waxay u baahan tahay samafal degdega. Waxay tabar ku tacabtay hadda waa ku hortagoo hayaan kuwii u dambeeyey macluul in loogu baa meeshaan ay sanka u saaran tahay. Waxaan idin leeyahay marka madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna soo bixino waddanka ma yimaadiin, asagaa indhaha naga qabsadaan qabnaa, asagaan u jeedinaynaa eedda. Ilaa Buulo Burtimuga horeba baynu xaduudayna hayda awalaan xirreynay afarta bayle barja albaabku naga saaraay. Ilaahay baa nagu quudi jiray, walax diyaarad lagu keena ku quudanaa. Waxaan kuu sheegay, waxaan arkay nin 3 bilood rama Xamar, wuxuu yidhi: "Nimaya $100 diyaaradda lagu raacaahe, 70 haastaa, inuu $10 igu dar, 10 kale iga dhaaf, 20 kale in markaana iga dhaaf aan leeyahay." 3 bilood uu lacagtaas aruurinoo haya. Tabartaasoo ayagoo na haysaa, haddana daad iyo anyax ay dalagii ka imaan jira walba waxa lagu noolaan jira wax beeraha ka yimaadee ayakina dadka miraadiin. Hal camba lagama safriyo, hal qudaar lagama safriyo, jid uma furo. Meesha ka daranoo Soomaaliya, Ilaah baan kugu dhaarshaa, samafal la geyn lahaa Buuloburte ka darano ma jirto. Madaxweynayaashu indhahaas u qabsanaa. Marka dadkan cabashadiinna waa idiin gudbiyeen, wax la qabta haddaadan hadda aanu bayna xuduud aan deganahane noo sheeg.
Waxaan hay-adaha dowladda waxaan aragnaa Afgooye biibaxa ka dhacday, dowladdii ordaysa, wasiiradii ordaa. Halkan sanadkii hadda 6dii bilood ee lasoo dhaafay laba mar ay biibaxa gashay. Beerahan iyo qudaartan iyo dhammaan webiga Shabeelle wuu soo galaa, way jaraan, haddana dad u hadla ma lahan. Dowladda waxaa malaysaa inay meelo gaar bas ay mas'uul ka tahay. Dowladda waxaan u baahannahay inay halkan soo gaaraan. Annagu ma dhehayna lacaga nala siiyo, laakiin waxaan u baahannahay meelaha webiga soo fataho in ay la xiro. Hay-adaha way imaadaan, lacagay dadka siiyaan. Lacagaha waxaa ka fiican dadka iyaga isku filan, beerahooda wax soo saarkooda ku filan. Meelaha webiga uu ka soo fatay, kiliyaasha iyo hudaha, haddii ay dowladda ka xirto, webiga wax uu saameeya lama arki lahayn. Marka saameynta webiga waxaa keenayso tuuladan bas saddex kiliya ku taal, saddex kili oo isla fataha beeraha oo dhan iska dhaafee tuulada guryaha looga qaxaa mararka qaar. Marka keliyadaas haddii la xiro, dadkan meelay aadaan ma lahan. Haddii keliyadaas la xiro ay dhaqdaan xoolahooda iyo beerahan, waxay noqonaysaa dhalinyarta halkan joogta inay kusii nagaadaan, wax soo saarka u bato, beeraleydan dhiirigelin heli doontaa. Mideeda kaleeto, dadkan waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Haddii mar kale uu webigu kusoo fataho, beeraha soo galaan oo mar labaad soo galaan, Dhalinyartu waxay ku dhiiri doonaan inay ka tagaan tuulada. Magaaladii ay tagi lahaayeen waaba iyada cunaqabateyn saaran laado oo ciirciirayso, xaalad bini'aadanimo ka jirtaa. Waxay noqonaysaa marka in dadka dabar go'aan halkan ku nool ay tuulada dadka ka tagaan iyo beeraleyda deegaanadoo dhan oo magaalada hoos imaataa nala qabto ay ka tagaan oo ay aadaan, ay tahriibaan. Marka 2020 qof beertiisa tabcana oo xoolihiisa haysto oo si fiican u dhaqana inuu u tahriibo waxaa sabab u ah webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle sanadkii marna wuxuu noqdaa wuu dhammaadaa oo biyo dhanaa laga waayaa, marna sidaan u fataho baariya ka celcelinaa, marna waxaan weynaa baari wax aan ku raabsano. Marka dowladda iyada dowladdeena waxaan u baahannahay in webigan meelaha uu ka soo fataha wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha inay iskaashadaan, ay keliyadan oo soo fatahay ay naga xiraan. Haddii keliyadan naga xiraan, annaga waxaan u baahannahay male, annagaa isku filan, innagaa beereen tabcanayna, innagaa dhammaanteen u istaagi doona.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Biyo waanu haynaa, badar aan ka dheregnee. Biyo waynu haynaa, badar aan ka dheregnee. Babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee. Babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee. Basashiyo caleentee, barya aadmi diido. Basashiyo caleentee, barya aadmi diido.
Buuxee badda hoos u aado, malaay baa ka buuxee, luul aan ka baarne, aan ku baahi beelne.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkii wax soo saarka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Buulo Burde intaan ayaan kusoo afmeeraya. Intaan barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda